Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Labaday daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeenimo telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo idiinka imanaya xarunta guud ee TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo dubin doona anigoo Sidiiq Carab Saleebaana. Qodobada ugu door kaloona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhaaranayo xubnaha cusub ee guddida diiwaangelinta ee furista ururada. Ciidamada Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Buuraxa Kabee gobolka Baay oo fadhiisimo u ahayd xarakaadka Al-Shabaab. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa mar kale ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya ciddii ka dambeysay dilka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kuwaas waa qaybo ka mid a wararka ugu doorkaloreen caawa inii hayno. Ku soo dhowaada isagoo fidsan.